Koowaad ee aqalka sare, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, senatarada, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa, Marwo Faadumo iyo si gaar ah gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dowlad goboleedka uma jeedo, hadduu joogo waa salaaman yahay. Dhammaan intaan isugalaaska ahayn iyo inta aan macallinka u ahaa, dhammaantiin rag iyo dumar inta joogta caawa xafladda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hore u galo oo aan wasiir Saabir la wadaago oon caawaba ka bilowno. Waxaan u baahannahay 9,000 oo qof, 11-ka ama beelaha Galmudug, 9,000 oo qof waa qaybsan karaa oo min 10,000-a waa 90 milyan. Fayska hore inaan 90-kaa milyan lagu bilaabo caawa la qaybsado. Qoladaan guddoomiyaha u ahay ee golaha Habargidir 50 milyan baa qaadanayna. Haddii eebba yidhaahdaan muddo aan fogeyn, madaxweynaha asaga barnaamijkiisa waa u gaar, wuu noo sheegi doonaa, laakiin anna ka aan mas-uuliyadda u ahay baan rabaa inaan sheegto 40-ka milyan oo kale tartankii bay gelaysaa. Doorashada soo socota qoladii ku soo hormarta xildhibaanadeeda fiiro gaara yeelanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dekedaa noo tartama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.